Waxaanu nahay dad soo guuray abaari dalkooda ee ka soo dirtay. Waxaan soo guurnay 400 oo kilomitir. Maantana waxaan ku degnay meesha la yidhaahdo Tuulo Dhamuuke baana lakugu sheegay. Waxaana haysataa xaalad bini'aadanimo ay u daran tahay biyo la'aan, nafaqa la'aan, hoy la'aan, xoolihii oo dhibaataysan ayaguna oo ayagii cunno naga raba, annagoo intaan cunno aan ka helnay daa ayagaa cunno xataa naga raba. Meesha xataa aan degnay hadda ilaa 50 neefaa taalla nooga baktiday oon hadda qurinkooda ka soo fogaanay oo geedahan aan harsamo u soo aadnay. Meesha xal aan ku haynay qurun qurun awgiis aan uga soo tagnay. Ummadda islaamka iyo caalamka waxaan u sheegaynaa dadkaa dhibaataysan baan nahay. Way muuqataa dhibaatadu, dhibaata dhafoor bay ku taallahaa la yidhi. Marka waxaan rabnaa wax alla wixii naloo awoodo, xaalad hadday muslimiinta tahay, haddii dad kaloo gargaarka bini'aadamka bixinaya ay yihiin, in nala ogaado dhibaatada meeshaan ugu haysata. Meesha aan kasoo guurinay Bacadweyne la yidhaahdo, abaartu hadda roobkan lagu jiro hadda dhammaadka ah kama uusan di'in, kii ku xigana kama di'in. Dadkii deegaankaa joogay 90% way ka guureen, 90% abaar awgeedana uga guureen. Marka saas awgeed dadkaasaan ka mid nahay annagu abaartu ay soo rartay oo meeshaa ka soo guuray. Dadkaasi dhibaatooyinka hadda nin waa ujeedaa abaarayso 400 kilomitir nin soo raray 400 kilomitir, dhibaatada way muuqataa. 400 kilomitir nin geedi raray oo rati raray ama lugeeyey, dhibaata uma dhimana. Hadday carruur tahay, hadday xoola tahay, 400 kilomitir bay meeshaan kasoo guurnay noo jirtaa. Haddaan meeshaan aan fadhino ay u jirtaa. Waxaa ka mid ah hadda waxaa jirta inaan laba hameen saddex hameen aan meel joogin, shayna aan waxba la isku soo qaadin meeshaas biyo awgeed la'aantood. Ceel ma gaartid, meeshaa ka timid ma gaartid, hal socotana ma gaartid. Waa meel laxaad ku hakatay, wax biyo male, nafaqo male, geedaa ku doonantana ma haysatid. Saas awgeed baa marna la iska nasanaya, marna leeyahay war meesha aan gaarino. Marka dhibaatadaas wax mid hadda aan soo koobi karo ma ahan oo waddan nagu qabsatay. Waa dhibaatooyin fara badan waaye, laakiin muhiimadda ugu badan in dhowr hameen aan la arag wey waxba. Haddii cunto tahay, hadday biyo tahay, hadday nafaqo tahay, hadday daawo tahay, intaasba ma aan arag inta aan soo soconay.